Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu duriyaddaa ku siiyo inaad noqoto mid Ilaahay ugu shukriya oo aad ka dhigto oo ku dadaasho inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Taas weeye qowlka dadka mu'miniinta ah. Ilaahayow, duriyad saalixa oo wanaagsan haddaad i siiso, waan kaaga shukrinayaa. Marka shukrigaas waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u hoggaansan laga dhigo, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Ilmahaas yar marka uu dhasho oo caloosha hooyadiisa uu ka soo baxo, waa cala alfitra. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastaa wuxuu ku dhashaa fitrada, yacni fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, oo ah inuu u samaysan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, u hoggaansamo. Labada waalid ayaa marka ku toosinaya meeshii uu mari lahaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid ayaa markaa mid muslima ka dhigaya, ama mid yuhuudiya ka dhigaya, ama mid nasraaniya ka dhigaya, ama mid majuusiya oo dabka caabuda ka dhigaya. Labada waalid, saasuu xadiiska leeyahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Marka ilmihii fitru ku dhashay, waa diyaarsan yahay inuu islaam yahay, inuu Ilaahay u hoggaansamo buu u samaysan yahay. Labada waalid dowrkooda waxa weeye iyaga ayaa islaamnimadiisaas kusii hayn kara ama ka dhigi kara nasraani gaal ah, ama yahuudi gaal ah, ama majuusi dabka caabuda oo sidoo maaragtay kuwan asnaamta caabuda iyo kuwa dabka caabuda iyo hinduuska iyo waxaas oo kale ka dhigi kara. Marka halkaa mas-uuliyad weyn baa saaran waalidiinta. Waxa ugu muhiimsan oo ku saaran marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waalidka kala xisaabtamayo waxa weeye: ilmihii aan ku siiyey ee fitrada islaamka ku samaysnaa, maxaad ka qabatay inuu fitradaas islaamka haysto oo ku sii barbaaro oo ku sii xoogsado si uu u noqdo mid Ilaahay u hoggaansan? Maxaad ka qabatay? Maxaase aadan ka qaban hadduu leexday oo adigu aada mas-uuliyaddeeda qaadaysa, hadduu gaalnimo xaggeed u leexday? Marka arrintu arrin fudud maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waalidiinta waa weydiinaya, labada waalid. Aayaddii sheekhu hadda ayuu inoogu bilaabay, quu anfusakum wa ahliikum naar. Arrintu arrin fudud ma aha. Naftiinna iyo ehelkiina ka badbaadiya naar. Naarna waxaa looga badbaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo waddadiisa la raaco. Taas buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiina iyo ubadkiina ku badbaadiya. Marka waxaa lagu badbaado waa islaamnimo iyo iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa. Taas weeye tan lagu badbaadaa. Taasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid ugu yeeraya. Ilmahaas waxaa saaran inay naar ka badbaadiyaan. Ilmihii waan ku siiyey, waad weydiisatay, nicmadii waan kuugu nicmeeyey, galladii waan ku siiyey, waan kuu hibeeyey. Wuxuu ku samaysan yahay fitrada inuu Ilaahay caabudo buu ku samaysan yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku barbaariso ood ku waddo ood ku koriso, kana ilaaliso waddadii xumayda yahuudinimada iyo nasraaninimada iyo majuusinimada aad ka ilaaliso. Qodobkaas horta waa inaan isla fahmnaa. Hooyada iyo aabbuhu iyagaa mas-uul ka ah inay ku ilaaliyaan islaamka iyo caqiidadiisa.
Inay ka ilaaliyaan wax allaale iyo wixii u hoggaamin kara ama u horseedi kara gaalnimo iyo waddadeeda. Kow. Labo, sidee markaa waalidku ugu ilaalin karaa inuuyan ilmahaasu ka leexan waddada? Waxaa saaran, jawaabtu waxa weeye, waxaa saaran intii awooddiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba bani aadamka dhammaan waajibaadka uu ku waajibiyo waa inta awooddiisa ah inuu dadaalo baa laga rabaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin inta tabartiisa ah waa inuu ku dadaalo inuu caqiidadaa ku hayo. Saddex arrin weeye waxa aan ka hadlaynaa oo sheekhu dhinaca uu igu soo leexiyey, oo ah dhankii yacni quudkiisii iyo hoygiisii iyo hugiisii iyo waxaas. Haddii laga hadlay waajib way tahay waalidkuna badanaaba waa arrin muuqata oo aan dardaaran badan u baahnayn. Meesha dardaaranka culus u baahan waxa weeye caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa, saddexdaas oo diintu ay ka kooban tahay. Diintu waa caqiido, Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka. Waa cibaado, salaadii, soonkii, zakadii, ma dikrigii Ilaahay, Qur-aanka akhrintiisii, cibaadooyin lagu cibaadaysto, iyo akhlaaq, akhlaaqdii Islaamka waa hadalka wanaagsan, ka fogaanshaha anshaxa xun, cayda, xumaanta, namiimada, laasimidda sabirka, dulqaadka, ixsaanka, ka fogaanshaha xiqdiga, xasadka, yacni xataa walaalihiis iyo guriga iyo bay-adeeda. Marka saddexdaa qodob waxaana koobaya aayaadka aan ku arki karno, aayado badan iyadoo ka shekeynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa alayh slat salaam: "Wa'mur ahlaka biالصalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa." Hadda aayadda u fiirsada, arrinta wixii uu cuni lahaa, cabbi lahaa reerka, oo hamiga mararka qaarkood qofku ku andacoodo inay ka mashquulinayso yaa cibaadadii, salaadii, akhlaaqdii, yaa caqiidadii ilmaha. Maxaana de koobkii uu cabbi lahaa baan raadinayaa, kibistii uu cuni lahaa baan ku mashquulsanahay, salaadiisa waxba kama ogi, soonkiisa waxba kama ogi, cibaadadiisa, Qur-aankiisa waxba kama ogi. Maqbuul maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk." Ha ku andacoonna hadhow risq baan kaga mashquulsanahay. Risq waa kuu damaano qaaday, laakiin waxaa la rabaa inaad farto oo ku sabirto oo ku joogtayso oo ku kontaroosho salaadda, oo ah umulcibaadaat, cibaado oo dhan asalkeeda. Subaxdii ma tukaday? Ma soo kacay? Duhurkii ma tukaday? Xaggee ku tukaday? Casarkii ma tukaday? Ilmahaas wastabir caleh, taas wey joogtayn wey. Ma tukatay? Duhurkii ma tukatay? Casarkii ma tukatay? Maqribkii ma tukatay? Adkaartii ma akhrisatay? Sunnadii ma tukatay? Ya ceshihii ma tukatay? Joogtayntu waa taas. Walidaalika aayaddaas markay soo degtay, culimmada waxay leeyihin nebiga alayh salatu salaam subax walba fajar ka hor u dhaqaaqi guriga Faadimo gabadhiisi ya radia allahu canha iyo Cali ibn Abi Taalib oo ninkeeda ahaa buu ku qaylin: "Asalaa, asalaa, asalaa," buu leeyahy. Waa nebiga alayh salatu wasalaam. Maxaa dhahay? Ilaahay baa wuxuu ley: "Wa'mur ahlaka bisalaati." Ehelkiisii weeye, gabadhiisa iyo ninkeeda iyo carruurtooda. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sidaasoo kale ka sheegay, guriga habeenkii markuu salaatuleilka u kaco ayuu kicin jiray dadka oo ahelkiisa, xaaskiisa, ilmihi, asalaa, asalaa, asalaa buu dhihi jiray. Salaadii, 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 welwel bay ku haysay, amar bay ku haysay. Saasaa la rabaa waalidka. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa ninkii saalixa ee wanaagsanaa ee Luqmaan, inuu leeyahay: "Yaa bunaya, aqim الصalaata wa'mur bilmacruufi wanha can almunkar."
Wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi alumuur. Waxaa ugu horreeya uu sheegaya waxaa weeye salaadii. Aqim الصalaata yaa bunaya, si qurux badan oo naxariis leh buu ugu sheegaya. Ka horna wuxuu usoo sheegay caqiidada iyo iimaanka Ilaahay subxana wa tacala in rumeeyo. Waxa ugu horreeya, ugu muhiimsan ay tahay lagaa rabo caqiidadiisiina. Yaa bunaya laa tushrik biاllah ina shirka ladulmun cadiim. Shirkigii iyo kufrigii buu uga digayaa, kadibna cibaadadii buu farayaa, kadibna akhlaaqdii buu faray. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi alardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Xataa suu u hadli lahaa buu sheegayaa ilmaha baraya codka inaanu qaylada badan iyo innaga hadda marar badan gurigii meeshii Soomaali soo gashay waxaa leeyahay qaylo un baa ka yeeraysa iyaga iyo carruurtooda. Ya Ilaahayna subxana wa tacala waqdud min sawtika. Ya marka hooyadii iyo aabbihii laftigoodaa la rabaa inay ilmaha qudwo ugu noqdaan, codka in hoos loo dhigo. Haddaa isagii leedahay codka hoos u dhig, adiga codka sidee u qaadi oo u qaylina maanta o dhan oo aad wareeri ya oo habaar iyo duco iyo aad isku dari ya iyo kow baan kaaga siin iyo waan ku dili iyo suun baan kuu qaadan iyo ul baan kaa goni, mindi baan kuu qaadan oo ku kala jari, carabkaan kaa jari, dhigtaan kaa jari, maanta dhan haddaa tiraa iyo qaylo iyo buuq, tarbiyada nooceeda ma aha. Si qabow buu ugu sheegayaa wiilkiisii markuu soo koray. Waxaa weeye marka saddexdaas arrimoodba waa arrimaha la rabo in xoogga la saaro caqiidadiisa. Qaylo iyo dil iyo garaac keligeedna maaha, oo dadka qaarkood ay maaragtay marar badan ku hodbaan u maleeyaan inay ilmaha toosinayso. Wax badan ma toosiso qaylada badan iyo garaaca badan.